Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa wararka finalka maanta. Walahi maanta waa la kala baxaya ya saacan baa dadkii la wada hayaa. Runtii waa maalintii foosha. Ya Messi ayaa koob ku qaadi karaa markii ugu horeysay ama Mbappe ayaa qaadi karaa markiisii labaad, isagoo canug yar oo iska 23 sano jira. Waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo miyuu taageerayaa waddanka Argentine? Warar ayaa soo baxaya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku saabsan Messi iyo waxyaabaha caawa laga filayo. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar ku jira su'aal ku jiray, share-ta iyo like isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Waan salaamaya saaxiib yaal. Kolley maantana waa maalintii weyneed ee finalka runtii. Ya waa maalintii looda foolanayay. Reer Cristiano Ronaldo waxay la foolanayaan ya al Argentinka aanu koobka nagu qaadin camal. Ya ila subax isniinadu og yihiin waxa weeyaan magaalka ka qaxayaan. Waxa weeyaan kii gaabnaa World Cup qaada haddii la yihahdo meesha farqi ayuu sameynaya kabiirka weyn Messi. Ya marka ma rabaan inay arkaan Messi koobku qaadaya. Reer Argentina waxay la foolanayaan ya ar ilmahaas Faransiiska kale maanta naga Ilaahu naga dejiyay leeyihiin si annagu koobka u qaadno. Marka waxa weeyaan maqribka ayay ciyaartu dhacaysaa lixdo wala horto 6dii maqrib. Hadda ka horna markii wareeg 16-ka Argentina la garaacayay 6da maqrib bay anigu tabin ciyaareed baan habeenka ku qornaa. Maqribkii keliya mataqaanaa markii tabinta markay saan u furfuray waa joojinaa ciyaaraha. Maqribka ayaan soo maqribkii baan soo dugtay. Dee markaan usoo laabanay waxaan arkay cidihii la kala tuuriyaan arkay. Marka waxa weeyaan tii hore maqrib bay kusoo aaday, Faransi baa adkaaday. Xataa Cristiano Ronaldo maqrib baa iminku la reebay. Malaha waaweynka odayaasha maqribyadu waa la gaadgaadaa. Kollay nasiib wacan Messiow. Calaa ayi xaal, World Cupku marka waa maqribka maalin loo faysteen doonayo. Marka maalin dadkana calooshka wada xanuunaysa weeyaan, dadka dhan way qandhan yihiin yaaqay waa wada. Inkastoo reer Ronaldo ay niyadda ku dhisanayaan Faranska ugu cadcad ciyaarta, laakiin waa banoni. Reer Messi xoogaa waa iska yar qandhaysan, waxay isleeyihin yani xoogaa waa iska yar xanuunsan yihin, waxay isleeyihin arrimihii Faranska ma idinku kacaan maalinka. Laakiin Messi ayaa dhinac ugu kaysan, waxay isleeyihin waa intaas hal mar kabiir ku kacaa. Laakiin waa maalintii foosha. Waayahay, finalka maalinka runtii Messi Mbappe ayaa ciyaarta la eegaya. Runtii Messi waa ninka 7 jeer Ballon d'Or kusoo guuleystay, laakiin weligii World Cup kan kumana guuleysan. Ya golhayaha Argentina wuxuu leeyahay Emiliano Martinez, dadkana waxay leeyihiin Faranska ayaa u cadcad, ya annagana waxaan ka faa'iideysanaynaa inaan haysano ninka all time ugu goolash, ninka all time ugu fiican banooniga ayaan haysanaa wuri. Macnaha markasta waan jecel inaan maqalno dad kuwa idinka soo horjeeda idinka fiican inaan maqalno waan jecelnahay wuu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay hadday u cadcad yihiin buu leeyahay iyaga, annagu waxaan ka faa'iidaysanayna wuu leeyahay, yani waxaan nasiib ku leenahay inaan haysano ka ugu fiicnaa maalintii maqaarka ariga lagu shubay. Deschamps oo 98-dii World Cupkan isagoo kabtan soo qaaday ayaa World Cupkii Ruushia 4 sano ka hor qaaday. Iminku wuxuu rabaa inuu wadanka Faras ka dhigo wadankii ugu horrey 60 sano kadib tan iyo Brazil ee World Cupkan difaacda inuu ayuu doonaya inuu habeenka ka dhigo runtii. Haddaba wuxuu yidhi Deschamps: waan ogahay Argentine, dad badan oo adduunyada waxay rabaan Argentine koobka inuu qaado. Weliba qaar ka tirsan dadyoga Faransiiska ayaa rajeynaya Messi in World Cupkan qaado. Ila Messi uu mugtay last chance weeyaan, waa nin legend, waa nin wax ka soo qabsaday, waa nin bron wax ka, waa nin mataqaanaa last World Cup ciyaaraya. Marka wuxuu leeyahay dadyoga Faransiiska ka tirsan ayaa waxay taa doonayaan inuu Messi World Cup ku qaado, laakiin annagu wax walba ayaan u soconaa wuri. Caawa aan ujeedkeena ah inaan World Cup ku guuleysano inaan sameyno aan u soconaa wuri. Ninka kaha 86-dii ugu dambeysay Argentina koobka inuu qaado, Maradona ayaa beriga qaadayo. Messi hadduu la siman doono rikoorka waan arki doonaa runtii. 78-dii iyo 86-dii runtii waa labada jeer oo ay tartankan ku guuleysteen nimanka Argentine. Hadday badiyaan way saddexaysanayaan. Faransiis kudhiis dib u badi wuu saddexaysan doonaa runtii. Waxaadna arkaysaa saacadii ugu dambeeyay Faransiiska yacni iyo shirkadda Nike inay kusii faantay in Argentine laga qaaday caawa koobka Faransiiska qaadayso. Yani Nike waxay ku kalsoon tahay Faransiiska in koobka ku qaadayaan. Marka xidig saddexaad ay sii buufiyeen baa le runtii. Taana waa taa. Lionel Messi hadduu habeenku uu ciyaarayaaba Argentinianku haddana wax kala dhicin. Messi wuxuu dhigayaa rikoorka ah inuu taariikhda World Cupka ninka ugu ciyaarista badan buu noqonaya habeenka, wuxuuna ka sarmarayaa rikoorkii Lothar Matthäus. Marka rikoor 26 ciyaar buu gaaraya, ninka World Cupka ugu ciyaarista badan buu noqonayaa ninka kaaye weyn Messi. Labadan wadan waxay hor usoo kulmeen tiro saddex jeera. Laba jeer oo kamid a groupka World Cup waxaa ku badiyey Argentine 30-kii iyo 18-dii, laakiin markii knockout ay isla yimaadeen labadan wadan waa markii ugu dambeysay, 4-3 Argentine baa lagu garaacay wareegi 16-ka 18-dii. Ya marka taas waa taa. Mida kale, Argentine caawa markoodii lixaad ay finalka World Cup ciyaarayaan. Wadanka ugu badan taariikhda final ciyaaray waa Germany oo sideed jeer meesha yimaaday. Ya Argentine koobkan waxay qaadeen laba jeer, laakiin waxaa laga qaaday 30-kii, 90-kii iyo 14-tii.
Haddii ay koobkan u qaadaan, Argentina wuxuu noqonayaa wadankii labaad kadib Spain ee inta kulankooda hore laga badiyey haddana Uruguay koobku qaaday. 10kii Spain ayaa midaas sameeyey. Messi wuxuu noqon karayaa ciyaaryaankii saddexaad Argentine ee ku guuleysta goolinta World Cup kadib Guillermo Stabile 30kii, Mario Kempes 78dii. Faransiiska World Cup kan hadda waxa uu muddooyinka ugu dambeeyay ahaa kuwa gaarayay tan iyo sideedii finaalo kala duwan oo World Cupka, laakiin Les Bleus waa Faransiiska wuxuu eegaya inuu noqdo wadankii saddexaad taariikhda ee laba jeer isu xigta World Cupka ku guuleysta kadib Italy 34tii, 38dii, Brazil 58dii iyo 62dii. Labadaa wadan ayaa taariikhda ah wadamada taariikhda World Cupka si isku xiga final u yimaaday ayay kuwa kaa yihiin runtii. Marka laakiin laba waxaa jira wadamo badan oo taariikhda finalka World Cupka si isku xiga u yimaadeen. Hollandeeska ku jira, Jarmalka ku jira, Italia ku jira, Brazilka ku jira, Faransiiskana imigan soo galay. Laakiin taariikhda wadamada si isku xiga u yimaaday finalka World Cup ya keliya weligood waxaa koobkan ka qaaday oo difaacday Brazil iyo Italia. Marka iyagu waxay doonay noqdaan caawa Faransi wadankii saddexaad ee sida sameeyay ay noqdaan bay doonayaan. Midda kale, taariikhda wadamada America iyo wadamada Yurub markay World Cup isu yimaadaan finalkiisa, wadamada America ay koobku qaadi jirin. 10 jeer bay isu yimaadeen, 7 jeer oo kamid a Yurubiyaanka laga qaaday, Amerikaanka qaaday koobku. Intaa waa intaa. Haddaba ciyaarta waxyaabaha xasaasiga oo isha lagu haya habeenku waxaa kamid a Mbappe mar kale ayuu Messi ka caraysiin karaa. Mbappe wuxuu isagu aaminsan yahay Ronaldo inuu yahay nin aan la taaban karin, uu yahay ninka ugu fiican kamaldaariga. Saacadii ugu dambeeyey waxaa hadlay difaacii hore kooxda PSG, Abdou Diallo. Waxaanu ninka hadda ka tirsan yahay kooxda RB Leipzig. Ninka oo warbaahinta Ingiriiska waraysi siiyey wuxuu yidhi: Ya Mbappe kuma soo sheeg qaadi kartid GOAT-ka banooniga inuu Messi yahay. Haddaad tirahdid war waa kee labada nin debateka dad dhexda ka dhigto, tirahdo war Mbappe waa kii ka ugu fiican dunida, isaga wuxuu leeyahay Ronaldo, Ronaldo lagama maruu leeyahay macnaha. Marka Messi waxa weeyaan isaga Mbappe xataa saaxiib dhowna ma ahan. Marka waxaa leeyahay Messi caawa ya waa inuu tusaabaa leeyahay runtii Mbappe inuu isagu yahay GOAT-ka dhabta ah. Ya marka wiilkan aad ujeedo xataa wuxuu caawa middaa u samayn karaa si uu Cristiano Ronaldo u saacido, ilan Ronaldo Messi oo koobku qaada caawa Ronaldo waa jabkiisa. Sidaas daraadeed waxaa leeyahay Messi caawa waa inuu wiilkan tusiyaa wax walbaba oo ku aadan inuu isagu yahay ka dhabta ah. Messi, Mbappe waxay caawa ku tartamayaan abaalmarinta xidig ugu fiican World Cup. Sidoo kale waxay ku tartamayaan Golden Bootka ku tartamayaan. Ya hal mar bay taariikh hor u dhacday in laysku wada qaado abaalmarinada oo dhan. Messi wuxuu doonaya in isku wada qaado sanad caawa World Cupka, xidig ugu fiican tartanka iyo gool dhalintaba inuu isku qaado ayuu doonayaa. 40 sano kahor bay mar dhacday runtii, Paolo Rossi ayaa sidii kaas sameeyey runtii. Ya haddaba labada nin waa isku gool, min shan bay haystaan. Waxaa kusoo xiga labada kale weeryahanada daha gadaas ku jira caawa, waa labada nin ciyaarta wax ka keeni kara, waa Giroud iyo Alvarez. Rashford saddex gool buu haystaa. Taariikhda goolintan 82dii ayaa abaalmarintan markii ugu horreysay la bixiyey. Paolo Rossi ayaa ku guuleystay, lix gool markaa ku qaaday. 86dii Lineker baa qaaday. Waa soo socotay. Suker sideedii buu qaaday, 2002dii waxaa qaaday Ronaldo Phenomenon sideed gool. Klose ayaa qaaday wixii ka dambeeyey, laakiin 2002dii kadib oo sideed Ronaldo uu ku qaaday wixii ka dambeeyey xataa nin lix gool sor kor ku qaaday, kor u dhaafayo xataa goolinta ku qaaday ma jirin. Ya Klose shan gool buu ku qaaday 2006dii, Muller shan gool buu ku qaaday 10kii, 14tii James Rodriguez baa lix ku qaaday, Harry Kane baa lix ku qaaday 18dii. Taariikhda World Cup ninka ugu goolasha badan waa Miroslav Klose, 16 gool haysta. Ronaldo Phenomenon 15 gool, Muller 14 gool, waa Gerard Fontana 13, Pele 12, Messi 11 buu soo maray. Intaana waa intaa. Midda kale, tababaraha Argentine Scaloni wuxuu leeyahay runtii finalka caawa uma dhexeeya Messi iyo Mbappe ee wuxuu udhexeeya Faransiis iyo Argentine. Waan ognahay wuri labadoodu waa hubka waaweyn in caawa kala haysana ayuu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu sheegay maadaama Messi uu yahay final game ciyaartiis ugu dambeysay maadaama ay tahay, ya waxa uu tababaraha Argentine yiri waa inaan rajeynaa marka Lionel Messi kulankiisa ugu dambeeya inaan koobka u qaadno. Ya maadaama Messi uu leeyahay kulanka kulankii ugu dambeeyey, waxaan rajeynaa wuri Messi markaan u dagaalano farta ka saarno koobku. Waxaa la istaraatiiji mu haysaa caawa Mbappe, waa taas marar kasoo gaashaaman uu leeyahay, macnaha iska daa hawshaas waa la qabanaya. Ya hawshaas marar ayaan soo dejinay weli kaa leeyahay. Taana waa taa. Midda kale, Messi ayaa habeenku noqon kara cayaartoogii sagaalaad ever ee isku wada qaada World Cup, Champions League iyo Ballon d'Or. Waa saddexda abaalmarin ee weyn. Ya ninkii sideed jeer, sideed ciyaartoy hore usoo samey isku wada qaada abaalmarinta nasiib u yeeshay. Messi wuxuu noqon karayaa cayaartoogii sagaalaad ee kabtaa gashta hadduu World Cupka ku guuleysta. Messi ad og tahay waa ninka already kusoo guuleysta weeyaan toddoba jeer ee Ballon d'Or weeyaan runtii. Ya Messi sidoo kalena waa ninka afar jeer kusoo guuleysta weeyaan tartanka Yurub ee Champions League. Marka haddii uu caawa ku darsado, ninkii sagaalaad buu noqonaya isku wada qaada abaalmarinada ka. Sidaa waxaa sameeyey Charlton oo World Cup ku qaaday Ingiriiska 66dii, Euro u qaaday Aan titleka Yurub u qaaday 68-dii, sidoo kale Ballon d'Or qaaday 66. Sidoo kale waxaa sameeyay midaas sameeyey Franz Beckenbauer, waxaa sameeyey Gerd Muller, waxaa sameeyey Paolo Rossi, waxaa sameeyey Zinedine Zidane, waxaa sidoo kale sameeyey midda Rivaldo ayaa isna midaa sameeyey runtii. Sidoo kale waxaa iyana midaa sameeyey ninka la yihahdo Ronaldinho ayaa isna sameeyey midda. Kaka ayaa xitaa midaasna sameeyey runtii. Lionel Messi ayaa midaasna habeenku samayn kara. Messi marka waxa weeyaan wuxuu noqon karayaa cayaartoogii sagaalaad ee kabtaa gishta ee yidhaahda: "War, World Cupkiina waan qaaday oo Champions Leagueina waan ku daray oo Ballon d'Orkiina anagaa ugu badanba," inuu yidhaahdo. Messi habeenka fursad buu haystaa. Markay bahashu halkaa marayso ayaa waxa uu Arsene Wenger leeyahay Julian Alvarez iyo Olivier Giroud waxay caawa noqon karaan buri labada ciyaartooy ee kulanka go'aamin kara. Inkastoo Messi lagu mashquulayay Mbappe, laakiin labada nin ayaa source ciyaarta, ishay wax ka ishay goolashu ku imaan kara, labadan bay noqon kartaa. Weli waan tashal ku dhahay labadan wiil afar afarta gool haysta, xitaa waxaan ka baqaya inay odayaashaba ka saar maraan. Marka labadan wiil ayaa go'aamin kara ciyaarta uu leeyahay. Laakiin sharadka ugu badan waxaa loo dhigtay caawa in Faransiis koob ku qaadi karo. Dadka ugu badan sharad waxay u dhigteen nimanka la yihahdo Faransiiska inay caawa World Cup ku qaadi karaan. Laakiin reer Argentina saacadii ugu dambeeyay way naxeen markay arkeen Dareeg oo ku sharatamay caawa Argentina ayaa koob ku qaadaysa. Dareeg waxa weeyaan waa ninka ugu inkaarta weyn banooniga weeyaan, ya waa nin fanano Canadian ah, laakiin ninkan banooniga heer waxaa hadda kor la gaaray kooxu ay yidhahdaan Dareeg ninkii la kulmi waano isaga, ya xataa lama kulmi kartaan la idhihi jireen. Ciyaartooyga sawir lasoo galo kooxdiis waa la garaaca, ciyaartooy yani dharkiisa xataa waa la garaaca. Heer waxaa la gaaray marta ciyaartooy lagu dhihi jiray: "Waree Dareeg ninkii salaame xataa waa isaga," ama aragnay soo sawir la galaya. Marka ninkan waa inkaarlow ya. Marka ninkan oo Carabta sheegaysiin waa laga daran yahay micnaa ninkan Dareega lahaa balaayhelo waa. Marka Dareegii caawa waxaa lagu leeyahay Argentina taageer. Marka Argentina waxay leeyihin xaaladda ma fiicno, kii inkaarlowga hadduu ninkan taageerayo caawo oo World Cup ku sharatamaya Argentina qaadaysa, wax ma yaalla bay leeyihin. Marka ninka inkaaran ayaa habeenku Messi taageeraya baa le runtii. Waadna ogtahay ninkan maalin dhaweed World Cup markuu bilaabanayay waddankiisa Canada uu taageeraya, wuxuu sawir la galay Alphonso Davies. Waadna ogtahay Canada oo kuwa ugu muhiimsanaa ciyaaraha ahaa ayaa saddexdii jeerba la garaacay World Cupka. Marka ya war ninka marka waa nin mashaqo ku abroon, isagoo fanaanada Napolitan ku xiran ayuu habeenku wuxuu yidhi: "Ya Dareeg, anugu waxaan qaadan doonaa war habeenka Argentine baan anugu taageerayaa." Wuri micnaha taageerayaashu marka waxay bilaabeen yidhahdaan: "Ya Dareeg ayaa Argentine ku sharatamay inuu World Cup ku qaadayo, war qof walba uu lacagtaada dhiga Faransiiska camal, yaa meesha wax ma yaalane." Mid kale wuxuu leeyahay: "Ilaah baan ku dhaaranaya, haddii Argentine laga badiyo waa Dareeg dambigiisa, Dareeg baan sidana yeeli," buu leeyahay runtii. Dareeg ayaa lacag 2 milyan maalin ku dhigtay feer ay laba nin isu baxayeen. Weliba sidoo kale ninka kaa waana laga badiyey, 2 milyan baa ka khasaar. Sidoo kale ciyaartii El Clasico ay Madrid iyo Barca ciyaareysay ayuu isagu ku dhigtay sharad Barcelona inay ciyaartu badin doonto, waana tii laga badiyey, Barcelona Real adkaatay, weliba Arsenal Leeds ay garaacday. 649,000 ya ayuu ninkaa ku lumiyey lacag sharadka kaana. Marka waxa weeyaan laakiin taageerayaashu waxay aaminsan yihiin hadduu Argentina koobkan caawa ku guuleysanay waa inuu Messi la yimaadaa bandhigiisa ugu fiican, ya Messi unbaa badbaadin kara waddanka. Marka ninkii inkaarlowga ah ayaa Argentina taageeri baa leeyahay caawa xaalka ma sama. Zidane waxaa la leeyahay invitation ayuu ka helay madaxda Faransiiska, waxay yidhahdeen: "Kaala caawa ciyaartana la daawo meeshii mow." Laakiin Zidane ma doonaya baa leeyahay inuu habeenka meesha yimaado, ma doonaya baa leeyahay runtii inuu niyadda ka qaso Deschamps. Ila waa ogtahay Zidane wuxuu doonayaa booska Deschamps ayuu doondoonaya. Deschamps wuxuu leeyahay xilkan kama sii degi doono, waan sii haysanayaa. Marka ma rabiyo inuu ciyaar dadyooga aragti soo jeediyo, ma doonayo yacni oo ciyaarta weyn Faransiiska uu ciyaarayo oo koobkii World Cup saddexaad ku guuleysan kara inuu attentionka dadka dhan soo jeediyo, isagoo lagu mashquulo, "Ha, Zidane waa yimaadiya, isagaa tababar loo dhiiba, hawsha dhan buu diidaya," baa leeyahay. Marka ma rabiyo ayaa leeyahay saaxiibkiisa hore isku tiimka ay ahaayeen, World Cupkan wada qaadeen 98-dii, Juventusna soo wada joogeen 90-miyadii, in uu mataqaana habeenku jahwareeriyo ma doonaya baa leeyahay Zidane. Marka ma imaanaya baa leeyahay. Benzema mar kasta caawa ma ciyaarayo, Deschamps ayaa midaas sheegay. Laakiin Argentina caawa waxaa meel lagu soo bixi karaa ninka dhaawacan in badan xilli ciyaareedkan World Cupka ee Angel Di Maria. Ninkan waa ninka World Cupka afartii dhaawac ku sigay buu ahaa, laakiin finalkii Copa America waa ninkii go'aamiyey, sidoo kale kii Finalissima waa ninka go'aamiyey. Ninka marka waa ninka habeenkiisa garanaya, caawo kale waa ninka go'aamin kara ciyaartan baa leeyahay Angel Di Maria. Waa siduu ku yidhi tababaraha Faransiiska, wuxuu ku yidhi dadii xataa Faransiiska ka tirsan waxay caawa doonayaan in koobku qaada Argentina. Sidaa xataa waxaa qaba Gignac oo ciyaartoy Faransiis waddankan soo matelay. Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa ya inuu Messi koobku qaado." Ya wuxuu yidhi: "Anigu Faransiis baan ahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa Messi in World Cupkan qaado, maxaa yeele u qalmaa." Kadib wuxuu soo qabsaday waayihiisa, ya wax walba oo dhacaba ninkan wuxuu u dhaqmuur sida hogaamiye dhaba inuu yahay. Marka Argentina iyo Messiba Yaa inay World Cup ku qaado, inay qaadaan ba fiicnaan lahayd. Walow ninka kan maalinta ku farxay Faransiis inay soo baxeen oo final gaareen, laakiin wuxuu leeyahay Messi baan jeclaan lahaa. Yani maxaa oday saas loogu galaa? Ninka wax kasta soo qabsaday inuu koobkan habeenka ooyo waa waxaan suurtagal. Waa nin Faransiis oo xulka soo matelay Gignig ayaa sida kaa dhahaya. Midda kale, waxaa leeyahay caawa Messi jaaniskii ugu dambeeyay wuu haystaa oo uu kursigiisa ag dhigan karo Maradona iyo Pele. Hadda Messi ma ag dhigan karo isku kursi, xataa ma ag fadhiisan karaan. Maradona lama fadhiisan karo, Pele lama fadhiisan karo. Labadaas nin waxay u qaadeen wadamadooda World Cup. Messi marka dadkaas lama fadhiisan karo, laakiin si uu caawa ugu yaraan uu gambarka u ag dhigto, la yihahdo war saddexdaas waa saddex legend, World Cup bay haystaan, wuxuu u baahan yahay Messi inuu cup ku qaado ayuu u baahan yahay. Ya xitaa Maradona wuu ka ficnaan karaaba Messi, maxaa yeelay Messi abaalmarin badan buu haystaa, laakiin Pele saddex koob adduuna meel ugu tirsan. Ya laakiin waxaa kaloo kaa yaabinaya, Cristiano Ronaldo miyuu caawa taageerayaa Argentina iyo Messi sabab ku aadan gabadhiisa Georgina? Ha, gabadhu ninkan uu qabo waa gabar ya Argentina. Arkaas maya, waxa weeyaan dad badan caawa ay la yaabi karaan Ronaldo oo la rabo guusha waddanka Argentina, maadaama gabadhiisu ay tahay, gabadhu hadda qabo waa qaybna Spain ka tahay, qaybna waxay ka tahay Argentina bay qayb ka tahay. Runtii Ronaldo ayaa hadda kor wuxuu yidhi ya saaxiibadeedu waa Argentinian, dad badan ma oga ya inay iyadoo Argentina iyo Spain ba half Spain, half Spain, halfna Argentina ka tahay. Waan jeclahay Argentina buu leeyahay runtii. Ya hadda kahor buu sida kaa yidhi sabab ku aadan in gabadhan qabo ay xaggaa kasoo jeedo. Marka Ronaldo miyuu caawa taageeraya baa laisleeyahay waddanka? Runtii kolba Ronaldo ma malaynayo mid ah, sababtoo Ronaldo wuu ogyahay caawa Messi oo badiya in dooda halkaa lagu soo gabagayn doono oo isaga hal talaab laga sarmari doono, sida daacadda ah oo xaqiiqada ah. Marka habay gabadhu wala ku dhihi doontaa waa kabiirkeygi, waa odagaygiyow, ya wadankeyga weyaan, maxaase u yeelaysaa? Ya qaacaw ila taageer wadankeyga. Ya Argentina baa lagu yirahdo ka baqaya gabadha uu ku kaco. Laakiin waad og tahay ninka la yihahdo Messi waxa weeyaan caawa taariikh bay u tahay. Ma og tahay hadduu Messi caawa guulaysto wax badan baa isbedelaya. Lionel Messi dhowr arrin baa dhacaya caawa. Hadduu Messi ciyaartan World Cup ku guulaysto, Messi wuxuu ugu yaraan ka sarmaraya Cristiano Ronaldo. Wadna ogtahay Messi waa ninka waayihiisa 1000 iyo ka badan game ciyaaray, 1000 iyo ka badan gool isku daray caawina haysta. Ya ugu yaraan caawa Messi koobkan u qaada, Ronaldo wuu ka sarmarayaa bay leeyihin shuqulgaalka. Sidoo kale Diego Maradona wuu ka sarmaraya, maadaama Maradona uu haysta hal World Cup keliya, laakiin statisticska Messi ayaa kasii badan. Maradona wuu ka sarmaraya, laakiin Pele way iska fadhiisanayaan, maxaa yeelay Messi Pele looma dhawaa karo. Waa ninka haysta weeyaan statisticsku, waa nin haysta weeyaan saddex World Cup, sidoo kalena meel ku tiirsaday 753 gool weeyaan. Ya marka ninka looma dhawaa karo, kaasuu isa fadhiisanaya Messi. Johan Cruyff wuu ka sarmari karaa Messi, Di Stefano wuu ka sarmari karaa, xataa Ronaldo wuu ka sarmari karaa Cristiano, laakiin Pele way isa fadhiisanayaan. Maradona qudhiis wuu ka sarmaraya Messi waa hadduu habeenku World Cup ku qaado. Saacadii ugu dambeyn Ronaldo waxaa la arkay isagoo ya gymkiisii garaacanay, weli wuxuu raadinaya odagu team uu ku biiro. Waxaase wararka ku darayaa Van Dijk waxaa la leeyahay ciyaarta Man City ma ciyaari doono, maadaama ninkan World Cup kusoo daahay. Xataa tababaru wuxuu shaki geliyey Arnold ciyaarta Man City ay la ciyaarayaan Khamiis soo aadan runtii. Marka waxay wararku sheegayaan in Van Dijk uu ciyaartaas seegi doono runtii. Midda kale, wararka waxaa Liverpool iyo Chelsea waxaa la sheegay inay kusoo biireen tartanka loogu jiro ciyaartooga ama ay xiiseynayaan Caicedo oo nin khatar badan oo Brighton u ciyaara. Ruud van Nistelrooy gacantuu taagtay ninka Manchester ay doondoonaysay, ma celi karnuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa jira waqti aadan ciyaartoogu marna sii hor istaagi karin, macnaha ninkan bisha January waa la qaadan karaa Gakpo weeyaane oo Manchester ay doondoonaysa runtii. Xitaa United waxaa la sheegay in 200 milyan ay ku kharash gareynayaan xaaladda soo socda qaadashada Frenkie de Jong iyo Jude Bellingham. Luka Modric wuxuu yidhi weli kama fariisanayo ciyaaraha Nation League soo aadan baan Nation League waan usii ciyaaraya weli wadanka Croatia. Morocco macalinkeediina wuu ilmeeyey shalay, wadankii ugu Afrikaan bay noqdeen meesha soo gaaray taariikhda. Neville wuxuu aaminsan in laga dhigo tababaraha sanadka. Wuxuu yidhi guusheena aan gaarnay sanadkan waxay dhiirigel u noqon kartaa, uu leeyahay, inaan semifinalka dhimaanay wadan walba oo Afrikaana. Southgate waxaa la sheegay inuu sii joogi doono tababarada xulka Ingiriiska Yuroga soo aadanna isaga uu wadanka leylin doono. Arsenal waa laga badiyey 2-0, waxaa garaacday cajuusta Arteta, kooxdiisii waa lagu kala baxay. Xhaka ayaa iska dhaliyay own goal. Ciyaarta soo aadana Arsenal Premier League waxay la furan doonaan kooxda kubadda cagta ee West Ham Boxing Day. Nabadgelyo.